Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho hal cishaa ku jooga dalka Kenya, ayaa wadahadalo kula yeeshay madaxweynaha Kenya dhigiisa Uhuru Kenyatta. Madaxweynayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal dhinacyada ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Kadib markuu soo gabagaboobay kulanka ayaa qodobadii kulanka labada madaxweyne ay ka wada hadleen waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daa'uud oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan si taa looga.
Faraax Qaasim Diiriye, Ariel TV, Muqdisho.